Dhan lama tuso, ka sheekee. Ama cuna waa loo cunaa, ka sheekee.
Waa u duceynaa, Ilaahay soo hadeeyo.
Warbal Maama Faranko waxay leedahay, anoo habeen cabsan ayaa lay keenay Sharma Boy aabihii oo cabsan. Allah u naxariista, imka aabihii u dhintay. Qof dhintayna wax ka sheegna ba, laakiin codkaa lagu soo daray, raalli ahada. Waxay tidhi aabihii uu cabsanaa, Sharma Boyna waa la ii keenay bay tiri. CK markaa Minneapolis labadeena isku dilayna, waan wada joogaynaa, ama adaan ku dilayaa ama adaa i dili, meeshana anaa iskale. Bar wuxuu ku jawaabay han eegna, waa kane, eeg.
Ilaahay ka joojiyo. Qof weyn oo maamo ah waaye. Hooyada aniga dhashay waxay ugu soo tarbiyeeshay ummadaha islaameed hooyooyinkoodna inay hooyooyinkii hooyada adiga kusoo tarbiyeeshay. Ilaahay ha soo hadeeyey, waa u duceynaa, ma caynaayo adoo waryaa hooyada
Haa, iminkaan sheekada fahmay. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. Maama Franco ayaa soo barbaarisay ama wiilka Sharma Boy soo barbaarisay. Markaa CK wuxuu ugu soo xigtay maamada ku soo barbaarisay baa waa Maama Franco. Aniga hooyaday maxamed u caydaa, Maama Franco ayaaba ku soo barbaarisay. Marka dhaqan xumada waxaad ka keentay buu leeyahay, Maama Faranco ayaa ku soo barbaarisay. Ila dhegeyso codka dhamaysa, waa kan, waa kan.
Ee noocan tahay aad waxaad u gafaysaa hooyaday oo sharaf leh, Allah u naxariistee, la wada yaqaanay qofka ahayd. Minneapolisna ehelkan ku leeyahay la wada yaqaano. Taasaad aniga adoo noocaana oo beer family ah, khamro family ah, aad waxaad
Wuxuu leeyahay beer family. Majeerteenka ayuu markaa sheegayaa. Majeerteenku dhammaan khamriga ayay cabbaan, waa beer family. Haddaad maqashid familigaasi Majeerteen oo dhan biirka iyo khamriga iyo sakhradda ayay cabbaan buu leeyahay. Adigii baa ka soo jeeda family wada biirka caba. Dhegeyso, waa kan codka, dhegeyso.
Qof weyn oo maamo ah waaye. Hooyada aniga dhashay waxay ugu soo tarbiyeeshay ummadaha islaameed hooyooyinkoodna inay hooyooyinkayga kala yihiin. Waatan hooyada adiga kusoo tarbiyeeshay. Ilaahay ha soo hadeeyey, waa u duceynaa, ma caynaayo adoo waryaa hooyada kusoo tarbiyeeshay ee noocan tahay aad waxaad u gafaysaa hooyaday oo sharaf leh, Allah u naxariistee, la wada yaqaanay qofka ahayd. Minneapolisna ehelkan ku leeyahay la wada yaqaano. Taasaad aniga adoo noocaana oo beer family ah, khamro family ah, aad waxaad u gafay aniga familkayga. Shamsiyadiisay markay soo cabtay sida caadada ahayd waxay u gaftay aniga qabiilkayga iyo jinsiyadayda iyo hooyaday qabiilkeeda. Shamsiyadiisay, adiga Maraykan xilligan hadda la joogo yaa ku dhiiban tahay mataqaanaa? Midgaanaa ku dhiiban tahay. Taas magaceeda waxaa waaye laba aabbaa leeda oo waclaa tahay adiga. Shamsiyariisay caannimo iyo magac iyo waxbay ka sheekaysay. Shamsiyariisay, haddaad abaal leedahay, ilaan qofka wacalkaa abaal ma leh. Mas haddaa korsato adigun buu ku qaniinayaa. Qofka wacalkaa abaal ma leh. Xasuus yaraa ku gelinaa, Shamsiyariisay.
Heesiga anuu soo qaadaa kusoo caanbaxay, hadda xaa ka bedeli kartaa?
Heesiikii anoo qaaday kusoo caanbaxay, xaa ka bedeli kartaa hadda? Shamsabiir afku dish. Shamso, waxaad soo xasuusataa markii ugu horeysay after markii aan caan kaa dhigay, markii ugu horeysay aniga adi aan kulanno. Soo xasuusa guriga Bashiir Hanuuniye, maxaa samaysay? Inaad igu soo cararto meeshaad hab isiin lahayd, inaad lugahayga ku dhegtay. Bashiir Hanuuniye weli waa nool yahay, waa joogaa. Inaad lugahayga qabsatay, aan lugta intaan kaala boodaa ku dharbaaxso, madax kaaga dhuftaa, ku dhaa waryaa ceeb, aan hab ku siiy, aan dhaasaan ha sameyn adoo samada ku jiro. Markaasaad gacanta intaad taagtay ragga meesha fadhiyaad waxaad tiri, "Fiiriya mujadid, aniga aabba social media haddaan leeyahay, aabbeey waa kanaa." Markaasaan kugu dhaha, "Waraa waxaas jooji, waryaa fariiso." Aad xishood aniga xishood i gelisay. Waryaa waxaad tahay
Jilbaha ayaad qabsatay buu leeyahay. Oo fiirsada, CK markaa waxyaaba badan ayuu qarxiyey. Inkastoo ninkan Sharma Boy ilmihiisa una isagu dhalin, laakiin isagu wuxuu ku dhiiban yahay gabooyaanahay. Aabbihii waa kaa hadda soo qortay inuu nool yahay, hooyadiina iyo aabbihiina way kala tegeen, laakiin Raxaweyn ayaa dhalay oo abtiyaashiiya. Laakiin gabadha la yidhahdo Malyuun Maanka khilaaf weyn ayaa soo kala dhex galay, wayna ka hor istaagtay, wayna iska diiday inay sheegto. Heesta uu soo qaaday, heestana sii daynaya, waa tan.
Heestanaa sii diinaya. Heestu waa tan. Heesta uu soo qaaday uu aad u cadhooday waa kan. Diyaargarooba, shanta qabiil diyaargarooba, Ogaadeen toddoba ee ka fadhiisatay, ka aamustay. Haddii kale Soomaalidu heestii Ilka Casiya soo qaadeen waa tii gabadhii cay ku noqotay ee ka carartay miidiya, filinkiina way ka dhuumatay. Gurigii Shiino Culay ayaa ku burburay xagga heestan dhammaystiro.
Abti dhan lama tuso, ka sheekee. Ma cuna waa loo cunaa, ka sheekee.
Abti dhan lama tuso wuxuu uga jeedaa Gabooyo aad buu sii u nacab yahay. Waa loo cunaa, ma cuno. Oka Shiina xaaskiisii iminka ay wakaa ku bahdilaya. Manaal waxa uu ku leeyahay CK oo qaba ayuu haddana Shiina cunayay. Oka walaalayaal, ma cuno, waa loo cunaa. Aan kugu soo cesho, waa kan.
Ka sheekee, abti dhan lama tuso, ka sheekee. Ma cuna waa loo cunaa, ka sheekee. Sharmacada afka la galay, ka sheekee. Ana hadda kaa dhalaa, ka sheekee. Motherfucker, I'm a king, ka sheekee.
Sharma Boy heestaa waxa uu soo qaaday, heestaasoo dhan Sharma Boy waxaa ku kalifay maanta ee u soo qaaday Soomaaliya oo dhan baa haysaysta maanta Maraykanka. Gabadha Malnaan la yidhaahdo, habeenka Maslax Mideeye, ninka la yidhahda Ciise ee Dir, uu habeennimada uu xaaskiisa u weydaartay. Weligii waxaan ku odhanaya nin saaxiibka ee gurigaaga keensan waa iga dignin wey. Habeennimada Malyuun Maanka dhar bijaamaaya oo qurux badan bay xidhnayd baa layidhi. Ninkan Maslax Mideeye ee saqajaankana fadhiga ayuu hurday baa layidhi. Guriga hurdada waxaa hurday ninka la yidhaahdo Sharma Boy iyo xaaskiisa. Sharma Boy markaa waxa uu soo galay, wuu sakhraansanaa oo uu cabsanaa, wuuse soo dhaamiyey. Markuu qofku cabsan yahayna isla horay buu kacaa. Waa la soo jiiday, fadhiga ayaa la keenay. Ninka la yidhahdo Maslax Mideeye ayaa ka tallaabsaday. Weliba gabadha la yidhaahdo Malyuun Maanku way qarisay, wayna diiday. Waxayna tiri ilmahay kama qaadiya DNA, haddii kale warqadaysii. Berigii dhoweyd ee la islaayey, khilaafkii weynaayee dhacay, waxay ku tiri maya. Waa tii gabadhii soo taariibtay markii dambe. Marka ilmaha laysku haystaa, marka ilmahani isagaa dhan, laakiin waa ilma furaash. Gabadha wicil waxaa la yidhaahdaa gabadha ilmaha lagu inkiro ayaa wicil la yidhaha, laakiin isagoo qaba ay gabadhaasi u nikaaxsan tahay, saaxiibkii unbaa waraabiya, waxba maaha. Waxaa markaa weeyaan ilma furaash. Laakiin Maslax Mideeye ayaa hadda ku doodaya ilmahaygaan u baahanaha. Hadda waxaa laga sheegayaa inuu kaga daba tegay ilmaha. Waxaa lagaga yimiday gadaa la geeyey, gada inuu kaga daba tegay, saaxiibkiina way isku dhaceen. Maslax Mideeye imika waxay kala qaateen safaaradaha samaarki karaan inaad soo dhaweysatay saaxiibaad ahaydeen oo xaaskaagii kaa cunaa. Waa sheeko la yaab leh. Maslax iyo isaguna xabadda buskudka afka ayay ku kala goosanayeen. U fiirsada walaalayaal. Haddaba heestaan dhammaystiro, waa tan.
Xaraga gabdhaha u sheekee, seexa quuri jojo adigan like manduri kale atariisha goobta nuuri wejigaankaaga tufaa buuri jeesanaya maxaa iga kuuri.